Dooman hubsida ayaa Khamiistii toddobaadkan waxay ka degeen magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ee Soomaaliya, waxaana xogtan la helay gelinkii dambe ee maanta. Hubkan waxaa loo geeyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad. Sidoo kale waxaa hubkaasi qayb ka mid a qaatay ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Galmudug. Si rasmiga looma ogo ujeeddada ka dambeysa, waxaase la sheegayaa in gobolka uu ka bilaaban doono dhaqaaqi ciidan oo ay samayn doonaan ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka tirsan gobolkaas, islamarkaana qorshuhu uu yahay in dowladdu ay gaarto deegaano ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ma jirto wax war oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ee deegaanka ku sugan ayaana ilaa wakhtigan ka hadlin, laakiin waxay qireen in hub lagu soo gaarsiiyey dhinaca badda oo doomaan lagu keenay. Markana Sheekh Cabduqaadir Soomo oo ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed ee sida weyn u taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay wuxuu ka soo muuqday baraha bulshada ay ku kulmaan internetka, gaar ahaan Facebook, waxuuna markaasi ku baaqayay in maxkamad lasoo taago taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Wuxuu taliyuhu ku eedeeyey in uga jawaabi waayey wicitaankiisa, kadibna uu u qoray text message kala soo jawaabi waayey. Markii dambe uu wacayna telefoonka laga qabtay, muran dhex marayna taasi uu ku dalbanayo in maxkamad lasoo taago. Arrimahaas oo dhan waxay ka dhasheen in laba bar kontarool oo ku yaalla magaalada Muqdisho laga celiyey Sheekh Somow, waa Sanca iyo Darjiinka. Waxaan ka wareystay maalin qura markii la celiyey sababta uu heerkaa u gaarsiiyey oo uu u dalbaday in la casilo islamarkaana maxkamad lasoo taago taliyaha booliiska.
Aad baa umahadsan tahay Rabbi Kulmiye. Warkaasi waa sax, sidaad ku aragteen anigaa u duubay. Nikaax ka dhacayay Hotel Safari ayaan laygugu yeeray inaan wiili gabar halkaas iskula soo mariyo. Waa baxay aniga iyo rag kaleetood oo ila socdeen oo baabuurka iga qaatay, baabuurka ila saaraayeen. Isgoyska Sanca markaan maraayo, sida caadadu ay tahaba, waa istaagnay. Waxaan ugu leeyahay gadaal baa tegaysiin, halkaasaa geeyeysiin aqoonsiga. Waa baxay, anigaa degtay, waa geeyey. Dad khiyaara oo meesha aan aqaano ayaan kula kulmay oo shacab ah oo ikana la celinaayo. Waxaan yidhi idikaarki baan taagay. Wuxuu yidhi idikaarkaa ma shaqaynaayo. Maxaa dhacay? Ma dhacsan ma yuri, laakiin idikaar wax kuma dayno. Waayahe, nin culmahan ahay, Sheekh Somow la yidhaha, askartaadaan ibar garanaysa, dadka hadda kula taagan way yaqaaneen kulli. Dadkooda waxay dhahay sheekha waa markaa siidaay kulli, waa dadkooda waa ii tara, xataa kuwii la ilaahay waxay siidaay sheekha, subxaan Allah. Ma yuri ma ku daynaayo, dib u laabo, idikaarkaana ma shaqaynayo, agtayna idikaar waxba ku daynayno.
Waa garta.
Oo maxaa sameeya adaa taqaanid? Waa laabtay, waxay gashay bal waa degdegsanaaye, murmay ma taaginaye. Waxaa samaysaa bal jirdiinka hadduu ku korreeyo mar afarta jirdiinaa tegey, waa soo degday. Gadaal wiil dhalinyara oo jooga sarkaal ah layidhi u tagay, yidhi waa u tegey, idikaarkan u taagay. Wuxuu yidhi idikaarkan ma lagugu daynaayo. Oo maxaa sameeyaa? Idikaarkan wax kuu tari maayo, liqool cun cun mataqaan.
Waa garta.
Waayo jidka mari karaa may wuri.
Hay.
Waxaa jira wax darawalka ii saaran, aniga waa boolis oo ila socda, darawalkayga, istaafkayga kulli boolis waaye. Aniga waa ikan marka Sheekh Somo waa ahay. Haddii aanan kasaan ila dhaqantiin maxaa jira? Ruuxaas ma jiraan, dib laabaa layidhi, haddii kaleeto wax kalaa la kumay.
Waa garta.
Waa ka laabtay, waxaan wacay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya.
Hay.
Jenaraal Cabdi Xasan wacay, igama garan. Fariin qoraal aan u diray, iiga soo jawaabin. Haddana waa ku celshay, igama qaban. Markii saddexaad uu qabtay.
Waa garta.
Saas baa dhacayaa taliya. Si jaasjaasa oo kibir oo ku jira wuxuu yiri Sheekh Somow, oo miyaad aniga miyaad ina anigoo talihii ciidanka Soomaaliyeed, booliska Soomaaliya, talihii ciidanka booliska Soomaaliya anigoo ah, miyaad isawcaysaa jid ah iga xiran oo boolisa iga xiray?
Waa garta.
Oo waxaa yidhi haddii boolisku jidka uu xiro oo adiga aad xakunto oo anugu culimada dad aan nahay oo shacabkii aanu nahay, wixii dhibaataa ina adiga kuu soo sheegaan Soomaali.
Marka waa mahadsan tahay.
Waana dhegeyso, waana igu daliyey. Hadda booliska waxaan ku arki jirnay boolis naxariis badan oo duqowda jidka gudbiya oo shacabka saaxibila oo ardada gudbiya oo shacabka gada aan sugayne sugaynin.
Ma ogeynin boolis noocaana.
Waa mahadsan tahay. Hore ma u isticmaali jirta waddooyinka maanta lagaa celiyey?
Wadooyinkaas waan isticmaali jiray. Waxa cusub waxaa waaye, marna waan leexin jiray, marna waa iska gudbi jiray, laakiin waxa cusub waxaa waaye in aan talihii ciidanka booliska Soomaaliyeed u cabudho, anigoo u ordaya ubadka Soomaaliyeed, anigoo u dagaalaya inaan nikaax xalaala dhigo oo
Waayo, marka Sheekh Soma, waxa weeye su-aasha.
inaan talihii fiiri. Mararka qaarkood waa la celin jiray, sax, waa dhici kartay haddii marna kunta ku jirto waa laygey jiray, marna caadi waa laygey jiray, laakiin waxaa cusub inaan talihii ciidanka booliska oo si jaas jaas ah oo iila waramo ee jidkina layga xiro, nikaax inaan ka baro.
Waa mahadsan tahay. Waddooyinkan magaalada waxay xiran yihiin wax ku dhow 6 bil haddaanan ka badnayn. Maalin walba dadaa si joogtaa dhibaatadan aad maanta ka cabanayso ula kulma. Waxaadna dadka ku dhiiran gelin jirta in dowladda iyo hay'adaha ammaanka lala shaqeeyo. Maalin qura haddii waddo lagaa celiyey, horanay u dhacdeen haween foolanaya iyo dad xanuunsan iyo kuwo waayeelaha ay mari waayeen, maxaa kugu dhali inaad meediya ka qaaliso aad tiraa taliyihii hala maxkamadeeyo?
Wax badanaa madaxda qaranka jidadka ku adana, madaxweynahan kala hadalnay, ra-iisul wasaarahan kala hadalnay, taliyaha booliska laftiisaan kala hadalnay, koordinatorahan kala hadalnay, shacab wax badanaa si aan ugu nasiixaynay. Laakiin hadday gaartay inaan dadka nikaax fidi karin oo wiiligoo Soomaalida inaad su xalaalisa ay tahay xafladi aa u socota lagaa celiyo, hadday gaartay in taliyihii booliska ugu sarreeyey inta wacato oo kibir iyo jaajaas kuula warramo, waxaa ii muuqata marka inaan dadka kale marka ay tahay xilliga ku habbooneed oo markaas arrintaani lala wadaagi lahaa bulshada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed lala wadaagi lahaa.
Waaya, waa mahadsantaha.
Taliyaha anigu cadow gooniya kumay anoo ixtiraamayo taliya inuu og ayaan wacay, laakiin asiga ayaa mas-uuliyadiisii saas naqatay.
Marka haddiiba nikaax aad leedahay wax laga baaqan kara maahan, waxaa ka weyn oo ka dhib badan in qof xanuunsan oo fool ku jira waddadii loo diiday.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay.
Way dhacday, kama aanan hadlin. Way dhacday, weliba marar badan bay dhacday, kama aanan hadlin. Laakiin hadda tani waa u qaadan karnaa, soo maha, in xanuun adig ku gaari uu yahay oo aanay waxba kaa gelin ummadda kale dhibaataday wajahayaan?
Maya, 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 anigu taa waan la weli lama kulmin, laakiin waan maqlay, waana ka warranay, waa ka qaylinay, waa ka dhiidinay, waa kala dagaalnay. Madaxda amnigan hala sugo, shacabkana ayaa la dhibaatay 100 jeeraan dhahnay, intaasoo jeeraan dhihaynay. Tan marka aniga igu timiday shaqsigeyga maaha, waxaan dareemayo, waxaan u hadlayo maaha. Anigu isku soo laaban karaa, haddaba waa isku soo laabtay, wax dhiba ma qabo. Waxa aan anigu ka hadlayo waxay tahay waxa soo socda, dowladnimadeyna, sharaftayna, ilaalinteedii, dastuurka kutumashadiisa iyo qarannimada sida loogu tumanayo iyo booliskii u dhaartay dalka amnigiisa inuu sugo waayo.
Waaya, waxaa jira
Inaan saxno, waxaa ula jeedaa inaan saxno madaxda oo booliska aan saxno.
talisyada ciidamadu waxay ka soo bilowdaan 11-ka nin ee wada jooga rugta control ee lagaa soo celiyey. Waxaa ku xiga saraakiil kale. Taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaa u wacdid wiilal meel jooga iyadoo ay xubno badan ka sokeeyaan, sax ma kula ahayd?
Inay sax tahaan aaminsana, maxaa yeelay cid kastiyaa cidaan taliyaha booliska ahaynin oo aan marka qaadanayna ma jiraan ugu bugaan.
Marka haddiiba ay sax tahay in waddo xiran taliyuhu loo wici kara, maxaa tirada ciidamadan loo sameeyey oo saraakiisha iyo mushaaraadka loo siiya oo xilalka loogu dhiibay haddii isaga toos loola xiriirayo waddo xiran?
Waxay ahayd sideedaba dad mas-uuliyiina inay kugo jamhuuriyada oo cadowga iyo saaxiibka kala yaqaan, shacabka iyo cadowga kala yaqaan. Ma ay shacabkaba in la celiyo iyo mas-uuliyiinta.
Laakiin xubnaha kale ee ka sarreeya maxaadna u wicin intaadan taliyuhu meesha ugu dambaysa weeye? Ka hor waxbaa safan oo tiro badan oo saraakiila oo mushaar qaata oo xilal haye, maxaad u raadin weyse?
Waxaan islahay taliyuhu waa nin aad u naxariis badan, waana nin aad shacabka ugu dhiban, waana nin sharciyaqaana, waana nin aqoon-yahana, waana haddii arrintaan adigu aad gaarsiiso si dhaqsiila ayuu dadka maha joogan uga wareejinaa, kuwa cusubna u keenayaa. Waxay rabay inaan dowladnimada wax ku saxaanu rabay oonan ka soo ka aanan wax qaldamin, maadaama aan ku socday si arrin degdeg oo marjasina.
Qaladka dowladda maantaad ogaata, soo maa? Wixii ka horreeyay maadna ogeyn?
Dowladayna hadday khaldantana horta dowladda waa dowladayni, hadday saxantana waa dowladayni, laakiin waxaa la yidhi badda hal malay ayaa qurmiya. Ma rabo aniga hal askari khaldama in mas-uuliyadiisa dowladda la saaro, ma rabo. Qaladkaan dhacay waxau ku kooban yahay labada sarkaaloo labada degdenta joogtay iyo taliyihii arrintan kasoo wax kama qaban karanaynin. Anigu aan ka wacay arrintaan igaan kala xisaabtamaynaa oon jecladaana wax dowladda lagu jaafiyama.
Haddii Waddooyinka lagu furo Xamar ku yaala ama rugaha koontarool ha noqdaani, doodaada way dhammaanay soo mahani inta kale haddii si
Shacabka oo dhan haddii loo furo oo shabaabka laga xiro, cadowga laga xiro, shacabka amnigiisa haddii la sugo, xorriyadiisana u helo, doobuu qabo shaksigii kalena.
Baraarugaaga iyo abaabulkaaga waddooyinka in la furo ahna maantay bilaabatay?
Maya, weligiisuu taagnaa, wuxuuse ku taagnaa waxa waaye inaan hoos ugu sheegno madaxda eedadinka ku sheegaynaa, sababta oo ah hoostii ayaa waxaan hoos u sheegayna waa ku fuli waaya. Marka mid waxaan tijaabinaynaa inaan ku loo sheegay tijaabsaan.
Adiga iyo culamo kale oo badan maalin waxaad dhahdeen in naf go'do waxaa ka roon in waddo la xiro, welina waddadiiyaa lagu taagan yahay.
Weligeena ma dhihin wadada in la xiro, marnaba ma ogolin. Amnigana in la sugaa rabnaa, wadadana in furaa ka rabnaa.
Haddii la furi waayo ka waran oo baaqaaga maanta jawaab loo waayo, waa dee waa lagaa horeeyo dad badanaa kaa
Waayo oo baaqaas taariikhda ugalaa mas-uuliyaddii aan diinta iyo dalka laga saaray waa gudanay, colaad iyo dhibaato iyo rabish ku baabineynay. Waxaanu leenahay iskarta madaxdu nasiixada culimada.
Sheekh Cabdiqaadir Somow oo ka mid ah hay-adda culimada Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho isagoo ku sugan telefoonka igu warramay. Shalay oo Jimco ahayd ayaa laga celiyey bara kontarool oo ay ciidamada booliiska Soomaaliya ka degan yihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan Sanca iyo Darjiinka, waa afarta jardiino. Waxaana kadib uu ka soo muuqday baraha bulshada internetka isagoo ku baaqayey in taliyaha booliiska Soomaaliya la maxkamadeeyo. KNN Muqdisho ayaad nagala socotaan saaxiib algoordha, waxaa maqli doontaan warar kale.
Jooji, jooji waryaa, gaariga waa la baarayaa, soo deg.
Askari, labadan baabuur ee haddana dhaafayay maxaad iyagana u baari weyday?
Askar tuutaysan baa saaran.
Yaa, oo miyaadan ogeynin kuwii madaxtooye iyo baarlamaanka iyo maxkamaddaba isku qarxiyey in iyaguna ay wada tuutaysnaayeen? Miyaadan saa ula socon?
Waan la socdaa, laakiin anigu amar uma qabo inaan baaro gawaaridan ee soco.
Askari, amar khaldan baa lagu siiyey ee sugitaanka ammaanku waa hubinta qof kasta.
Gaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaa. Markana maamulkii Ahlu Sunna ee ku sugnaa gobollada dhexe ee Soomaaliya laakiin mar dhexe la midoobay Galmudug ayaa diiday xubno ka tirsan maamulkaasi inay la kulmaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo Dhuusamareeb ku sugan. Sababta ay u diideen waxa weeye inay tabasho ka qabaan guddi ee wasiirku u magacaabay oo ku saabsanaa guddiga farsamada dhismaha baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waxaana Ahlu Sunna guddigaasi ku tilmaamay inuu baalmarsan yahay heshiiska ay dowladda la galeen. Wasiirka si uu u xalliyo oo wadahadal arrintan oo kala galo ayaa la sheegay inuu Dhuusamareeb u tegey, laakiin weli aysan suurtagal noqon inuu la kulmo xubnaha tabashada qaba ee Ahlu Sunna. Sababtuna waxa ay ku diidan yihiin in ay doonayaan in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kulanka ay qayb ka noqdaan ama tabashadooda ayagu ay kala hadlaan, oo aanaysan doonin in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya tabashadoodii u bandhigaan. Waa sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan Ahlu Sunna. Welima quusan wasiirku, waxaase la sheegay in wadahadallo kale ay socdaan, lagana yaabo in saacadaha soo socda wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xubnaha Ahlu Sunna ay kulan wada qaataan. Tabashada labada dhinacna waa tabashada Ahlu Sunna in wasiirka uu qaabilo, kadibna la arki doono wixii natiijaha soo baxo. Deegaan qiyaastii 30 kilo.